Arrintan Soomaalida caanka ay ku tahay oo ah in uun xifdiga keliya wakhtiga lagu lumiyo, xifdiga inta laga gudban haddana qiraa'aadka loo gudbo, Qur-aanka macnihiisiina la garab maro iyo barashadiisa, waan leeyahay waana ku celinayaa, waa nooc inxiraafa waaye, waa nooc oo dariiqii laga lumay. Waxaana tilmaamayaa nusuustaa tilmaamaysa. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, in la fahmo Ilaahay u soo dejiyey. Dhaqanku waa ka dambeeya, xifdi keliya uma soo dejin. Nabigeenna waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo diray yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma, inuu Qur-aanka lafdigiisa dadka ku dul akhriyo, macnaha baro, kadibna dhaqanka uu ku taskiyeeyo. Ma jirta meel diinta Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay keliya diinta kaga gaabsada iyo Qur-aanka inaad alfaadda xifdidaan bese kaga gaabsada, ma jirto. Bal dadka xifdiga keliya ku gaabsadaay, culimmadu waxay leeyihin Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, sunnada nebiguna tilmaamaysaa, aathaartii iyo axaadiistuna tilmaamaysaa inaan la dhihi karin waa ahlulqur'aan. Hadda soomaydaan lahayn xadiiskiisoo lama akhriyayna, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Yaa waaye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu? Ma aha xaafidka aan Qur-aanka fahansanayn maaha. In halkaa loo daliishado, halkaa xadiiska la dhigana waa qalad, waana sida caankii hadda maxaafisha iyo meel walba la dhigo waayo. Manaaqibta iyo fadaa'isha Qur-aanka ku soo aroortay iyo dadkiisa in la ammaano oo xamalatul-qur'aan la yidhaahdo. Xamalatul-qur'aan waa dadka Qur-aanka macnihiisa yaqaana kuna dhaqmaya. Haddii markaa xifdi u dheer yahay waa sii sitaa markaa, laakiin wixii xamalatul-qur'aan lagu noqon lahaa oo fahamkii iyo ku dhaqankii inta laga tago oo lafdiga keliya la xifdiyo, kadibna lagu shaqo tago oo musaabaqaadka lagu galo oo xogahan guriga lagu raadsado oo macallin lagu noqdo, macnihiina aan agtiisa la marinba, kadibna la yidhaahdo khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, la ammaano, ma ammaana, ma ammaana. Bal wuxuu mudan yahay waa in la yidhahdo sida Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatu leeyahay, assaadij aljaahil, assaadij aljaahil saasuu ku tilmaamay. In la dhaho waa muxuu ahaayey waa xamalatul-qur'aanna waa macno aan saxsanayn, waa bidca dib ka soo korodhay, salafka waqtigiisii aan jirin, saxaabada waqtigoodii aan jirin, saddexdii qarni aan la aqoonin, a'immadii Qur-aanka iyo qiraa'aadka aysan aqoonin. Waa bidco gadaal ka timid in alfaadda Qur-aanka keliya xoogga la saaro iyo xifdigiisa, Qur-aanka fahamkiisa iyo barashada macnahana laga tago. Arrinkaasi waa inxiraaf weyn oo ummadda ku dhacay oo u baahan in la saxo, waana waxyaalaha keenay dadaalkan hadda aan ku jirnayn samaynayno in loo dhiil qaado oo ummaddii lagu soo celiyo jidkii saxda ahaa oo Qur-aanka macnihiisa inay fahmaan. Hawshaasi marka culeyskaasa leedahay bulshadeennii oo Ilaahay xifdiga Qur-aanka iyo jacaylkiisa u fududeeyey, intan ka maqan in loogu daro oo aynu buuxinno in sha Allahu tacaala. Arrintaa iyada ah ku dadaala biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.